Wajacalnaa waxaanu ka helnay alleyla habeenkii libaasan labis iyo astur baanu ka helnay. Wajacalnaa waxaanu ka helnay annahaara maalinkii macaashan nolol baanu ka helnay oo aad kasbataan asbaabtii risqiga. Wa banaynaa waanu dhisnay fowqakum dushiina sabcan toddoba sama ayaanu dhisnay shidaadan oo adag. Wajacalnaa waxaanu yeelnay oo abuurnay siraajan faynuus wahaajan oo iftiimid. Wajacalnaa waxaanu yeelnay oo abuurnay siraajan faynuus wahaajan oo iftiimid badan. Wa anzalnaa waanu dejinay min almucsiraati daruurihii maroojismaaya xaggooda waxaan ka soo dejinay maa'an biyo, biyahaasoo sajaajan shubnitaan badan. Linukhrija inaan bixino daraaddeed bihi biyaha sababkii inaan ku bixino xabban badar iyo wanabaatan daaq iyo wa jannaatin beere weeweyn alfaafan oo isku duuban. Aayaddan soo socota waxay ka jawaabaysaa su'aal ah: hadduu bacsi jiro maxaa lala sugayaa? Inna yowma alfasli kala bixinta maalinkeeda kaana wuxuu ahaaday maalinkaas miiqaatan kul lagu waqti qabtay buu ahaaday. Yowma maalin baa lagu waqti qabtay yunfakhu la afuufaayo fi suuri suurka dhexdiisa la afuufaayo oo fataatuuna aad imaanaysaan afwaajan idinkoo kooxa kooxa ah. Wa futixat waa la furay maalinkaas assamaa'u samadii baa la furay. Fa kaanat markaas bay waxay ahaatay abwaaban irida bay noqotay si ay malaa'igta uga soo degaan. Suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Wasuyirat waa la socodsiiyey maalinkaas aljibaalu buurihii waa la socodsiiyey. Fa kaanat markaas bay waxay ahaadeen saraaban dhalanteed bay noqdeen. Inna jahannama naarta jahannamo kaanat waxay ahaatay mirsaadan tu cimilgal badan bay ahaatay. Lidaagiina kuwa qooqay u cimilgal badan ama lidaagiina kuwa qooqay xaalee u sugnaatay ma'aaban bay ahaatay meelay u noqdaan kuwa daaqiinta ah. Laabisiina xaalay ku nagaanayaan fiihaa naarta dhexdeeda axqaaban waaye isdaba joogoo aad u dheer. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan wax qabow ah iyo walaa sharaaban cabitaantoona ilaa xamiiman biyo kulul mooyee iyo waqasaaqan carunka ahlunaarka ka miirma mooyee. Jazaa'an jus-uu waa la abaalmariyey jazaa'an abaalmarin wifaaqan oo waafaqsan camalkooda. Maxaa yeelay innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwo aan rajaynin oo aan ka baqin xisaaban xisaab maysan rajayn jirin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayaadkanaga way beeniyeen kidaaban beenin. Wa kulla shayin wa axsaynaa waanu koobnay kulla shayin shay kasta waanu koobnay axsaynaahu qoritaan baa axsaynaahu waanu koobnay kitaaban qoritaan baa ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya baa la odhani kuwiina beeniyow cadaabka. Falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye wax kale idiin siyaadin mayno.
Su-aasha labaad, Suurat Albayina waxaad ka bilowdaa qowluhu tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin.
Walxaal bay sidaas suubiyeen maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin Allaha alle inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin mukhlisiina xaalay u saafiyeelayaan lahu alle addiina cibaadada xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanayo diimaha xun ka leexanayo u leexanaya diinta xaqa ah. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin alsalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan mooye wax kale lama amrin azakaata sakada inay siiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadaalika arrinkaas lasoo sheegay oo ah Ilaahay keligiis oo la caabudo, diinta xaqa oo loo leexdo, salaadoo la toosiyo, sakadoo la bixiyo. Wadaalika kaas ayaa diinu lqayimati ay diinu lmillati milladii diinteedii ah alqayimati ee toosneed. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisii ah iyo walmushrikiina mushrikiin ah fii naari jahannama jahannamo naarteeda dhexdeeday ahaadeen khaalidiina xaalay ku waaraayaan fiihaa jahannama naarteeda dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu sharu lbariyati uunka kuwa u shar badan weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye oo wacamiluu sameeye alsaalixaati acmaasha wanaagsan sameeye ulaa'ika kuwaas hum iyagu khayru lbariyati uunka kuwa ugu khayrka badan weeye. Jazaa'uhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa uga abaal ah jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkooda weeye. Jannaadkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaashii afarta ee socdaan oo suuratu Muxamed lagu sheegay.
Khaalidiina xaalay ku waaraayaan fiihaa jannaadkaa dhexdood abadan weligood. Radiya wuu raali noqday Allaahu Alle canhum xaggooda, waraduu ayagana way raali noqdeen canhu Alle xaggiisa. Daalika arrinkaas lasoo sheegay oo ah jannooyinkii raali noqoshada Alle liman ruux buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigiis ka baqay. Suuratu Zilzala waa suura madani ah, culimmada qaarna waxay leeyihiin waa suura maki ah. Xagga tartiibka suuradaha Qur-aanka waa suuradda 99aad, aayadaheedana waa 8 aayadood. Abu Daawuud wuxuu soo saaray inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tukaday salaada subax labada ragcadoodba suuratu Zilzala. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaaye, Allihii Arraxiimi naxariista gaar aheedna naxariisanaaye. Waxaa kaloo lagu tafsiiri karaa bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariistaha ahaa, Allihii Arraxiimi naxariistaha ahaa. Idaa goortii zulzilat la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideedii ku habbooneed, oo akhrajat ay soo saarto oo akhrajat ay soo saarto alardu dhulkii ahqaalahaa culaysyaasheeda oo soo saarto, oo ah wixii dhexdeeda ku jira oo dadii kunuus ah, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaankii uu yidhaahdo maa maxay baa laha iyadu sugnaaday markuu arka arrintii dhulka qabsatay. Yowmaidin maalinkaasay tuxadisu warami akhbaarahaa wararkeeda bay warami oo ku markhaati kici qof kasta wuxuu ku dul sameeyo khayr iyo shar ah. Bianna rabbaka Rabbigaa ayaa awxaa u waxyooday laha iyadu u waxyooday. Yowmaidin maalinkaas ayay yasduru fulaayaan.
ملاحظة: إذا زلزلت الأرض كعلم.
Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideedii ku habbooneed oo
بأن ربك أوحى لها.
Bianna rabbaka Rabbigaa ayaa awxaa u waxyooday lahaa dhulkii u waxyooday.
Wax ma meesha sax waa ذلك الدين القيم الملة القيمة. Waawda xaalo ka dhigtaa waa sax waay. Walxaal bay sidaas sameeyeen oo tafaruqa ay waa dhamaystay ka kacay bas. Su'aal maa dhiman haddee haye.
Walxaal bay sidaas suubiyeen maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin Allaha Alle inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin. Mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan lahu Alle addiina cibaadada. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanayo diimaa xun ka iilanayo u leexanaya diinta xaqa ah. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin alsalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayuutuu inay siiyaan mooye wax kale lama amrin azakaata zakada inay siiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadaalika arrinkaas lasoo sheegay oo ah Ilaahay keligiis oo la caabudo, diinta xaqa oo loo leexdo, salaadoo la toosiyo, zakadoo la bixiyo. Wadaalika kaas.
بس بس حسبك.
Su-aasha kale u dambaysa suuratu Taariq ayay ku jirtaa.
Suuratu Taariq waa suura maki ah. Xagga tartiibka suuradaha Qur-aanka waa suuradda 86aad, aayadaheedana waa 17 aayadood.
Suuradee waa hay hay.
Suuraddaana waxay ku jirtaa suuradihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tukan jiray salaada duhur, aayada suuratu Lburuuj iyo suuratu Lleyl. Waasamaa'i samadii waan ku dhaartee, iyo wataariqi xidigii habeenka guuraaye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa muxuu yahay addaariqu midka guuraayo? Annajmu xidigii weeye, xidigii athaaqibu ee soo dusaaye soo iftiimaayey. Intaasaan ku dhaartee in kullu nafsin naf ma jirto ma ahaanin lamaa ilaa hadday ahaatay calayhaa dusheeda waxaa ahaaday Xaafidun mid ilaaliyo oo ilaaliya acmaasha teeda wanaagsan iyo teeda xun. Falyandur ha fiiriyo al-insaanu insaanka ha fiiriyo, mima maxay baa xaggiisu khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo xaggooda baa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin shumaayo, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaayo min bayni sulbi dhabarka intuu u dhexaysiiyo waataraa'ibi lafaha laabta. Innahu alle calaa rajcihi insaankaa soo celintiisa laqaadirun mid awoodo weeye. Yowma maalin buu soo celin tublaa la imtixaamaayo la muujinaayo assaraa'iru waxyaabihii qarsoonaa ee quluubta ku qarsoonaa. Famaa lahu uma sugnaanin insaankii min quwatin wax awood ah oo naftiisa uu ku difaaco iyo walaa naasirin mid u hiiliya toona. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartee, samadii daati rajci celcelinta u saaxiibkeeda roobka celcelinaysay. Waalardi dhulkii baan ku dhaartee, dhulkii daati sadci dildilaaca u saaxiibkahaasay nabaataadka oga soo baxaan. Innahu qur-aanku laqowlun hadal weeye, faslun oo kala bixiya xaqii baatilka. Wamaa huwa mana uusan ahaanin qur-aanku bilhasli ciyaar ciyaar muusan ahaanin. Innahum iyaga yakiiduuna way dhakrayaan say qur-aanka uga hortegi lahaayeen, kaydan dhagar bay dhakrayaan. Wa akiidu anna ayagaan dhakri, kaydan dhagar baan dhakri. Ee famahil u kaadi alkaafiriina gaalada u kaadi, amhilhum u kaadi imhaalan u kaadin ruwaydan oo tartiib ah. Suuratu laclaa waa
Wasamaa'i wataariqi ku celi bal.
Wasamaa'i samadii waan ku dhaartee.
Yaa dhaaranaya?
Ilaahay.
Maa sheegti yaa cidda dhaaranaysa? Adi maa dhaaranaya mise Ilaaha dhaaranaya?
Ilaahay.
Ah. Waayahay, falyandur alinsaanu mima khuliqa.
Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaanka ha fiiriyo mima maxay baa xaggiisu khuliqa laga abuuray.
Wad.
Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo xaggooda baa laga abuuray.
Bes. Khuliqa waa la abuuray, waxaa laga abuuray ma aha. Khuliqa waa la abuuray, adaa ku darsan kara marka insaanka min maa-in biyo xaggeed baa laga abuuray. Waa fiican tahay laqbadaada waa sax.
أسباب